Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaal, haddaad channelkan ku cusub tahay, waxaad dhahdaa subscribe, kadibna nala xiriir. Waxaan rabaa qisa yar inaan idin soo gudbiyo. Nin saalixiinta ka mid ahaa ayaa maalin maalmaha ka mid ah booqday qabri ayaa la yidhi. Qofkaasi markuu qabrigii ka yimaaday baa lagu dhahay, "War adiga intee baad jirtay?" Markaasuu yidhi, "Anigu waxaan jiray oo waxaan la joogay dad markaan la joogo aysan i dhiweynin, markaan kama qanaanin aysan i xamaninin." Markaas baa lagu yidhi, "Waa kuwee dadkaasi?" Asigana wuxuu ku jawaabay, "Waa ahlulqabri." Markaas baa dadkii ku dhaheen, "Ma u soo duceysay?" Asigu wuxuu ugu jawaabay, "Duco iska daayay, waan soo wada hadalnay," buu dhahay. "Hey, maxaad soo dhahay?" buu dhahay. Wuxuu yidhi, "Waxaan dhahay, goormaad inta halkan ka tegi doontaan?" Waxay dhaheen, "Markaad idinka inoo timaadaan ayaan wada bixi doonaa," ayay dhaheen. Markaasaa lagu yidhi, "War adiga adduunyadii kama waraasmiya?" ayaa la dhahay. Rootigii ayaa khaali noqday ayaa la, noloshii ayaa ciriiri noqotay, raashinkii ayaa qaali noqday. Markaas buu asigan ku jawaabay, "Calaynaa an nacbudahu kamaa amar wa calayhi an yarsuqanaa kamaa wacad." Anaga keliya waxaanu la baahan yahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu inoo amray inaan u caabudno, asigana ayaa markaas ina arsaaqayo. Marka arsaaqadu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa bixiyo. Marka arsaaqadu yaysan waqtigaada ku dhuminin. Walaalkaygiiyo, miyaadan la jeclayn walaalahaada khayrka? Kadib waxaan kula dardaarmayaa inaad share garayso qisadani, aadna la wadaagto walaalahaada kale ee muslimiinta ah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi.